Waa kana.
Baraarugsaneyn.
Anfac wiilasha ay tiri igaraaca, gacmahana iska qariya, wejiyadana iska qariya, calaashaa wejiyada iska qariya, gacmaha soo bandhigta iyo jirka kale. Waa rag ani ila dhash.
Saarsan tahay qof gabadha dhibka ku dhacay wax badan oo ku socday kilibkan, wax badanaa lagu rikaateynayay. Yaa kilibkan banaanka soo dhigay? Gabadhan gacanteeda ayadaa kilibka banaanka soo dhigtay. Goormee soo dhigtay? Ayadoo kilibkan intuuna imaanin social media wiig ka hor waxaa haystay dadka celebrityga ah, fanaaniinaa haysatay, dadka caanka ee waxaas dhan gadaal hadda raadisid Xasan waa soo heli kartaa, hoosaa layskaga dirdiraaya. Markaasay gabadhan tiri aniga waa lay kufsaday. Tanaa ka daba timid, waxay tiri lama kufsan, waana beenteed. Qolay saaran tahay ubax usoo tuuratay, way ka diiday inay soo qabato. Dadkaa dhaha soo qabo Anfac, soo qabo Anfac. Markaas waxay dhahday maya, ayadii ma aha. Way soo qabatay. Markaas waaye markay sidii qof oo baryootamaya camal ula hadlayso ee leedahay walaalay ani kuma haysto, waa isla nooleen, saxana wax ku wada cunna, dad islaamaa nahay, dhibaataa igu dhacday, walaashayaa tahay, waaridaa kaa dhigta, habaryaraa kaa dhigta, maxaa i kaa daba dhigay ee leedahay. Waa Anfac. Marka way soo baxday, qolaan soo furanahay tiri. Markay hadalka isku fahmi waayeen qolay timid, qolkii waxay dhahda marka waa la i kufsaday, beentay maaha. Ciilkii iyo ooyintii iska warqab la-aantii kilibka ayadaa bixisa. Marka videoga ayadaa dadki u dhimanay siisay, madaxeedana meeshay ku feeday ee tiri waa kanaa madaxii la iga xiiray. Kilibka waxa 2023 wax la dhaho ma jiro. Sheekada haddee dhacday wax 23 la dhaho ma jirto, because gabadha markii la kufsaday iyo madaxeeda xiiran hadda lee waaye, yaa lagu wareerina marin habaabinta meeshaan waa. Marka dadka markay hadlayaan Anfac hadalkeeday soo qaadanayaan. Anfac weli qof toos u wareysata malahan. Anfac qof su-aalo toos u weydiisa malahan. Anfac waxay afka ugu jirtaa iyo gacanta weli dadka dhibaateeyey. Hadda si kasta inta la yeelo booliiska way heli la'yihiin. Taleefanka ee haysato markasteeta locationka laga bedelaa, hadalka ay ku hadlayso wuu isdhaafsan yahay, way khalkhalsan tahay, maskaxiyan way dhibaataysan tahay. Dadaa badanaa waxay leeyihiin kufsiga ku dhaca been waayo. Absolutely 100% ani waxaa aaminsanahay ujeedada la rabo ha laga lahaado, gabadhaas kufsiga waa loo geystay. Waayo qofka markuu dhib ku dhaco physically, morally, mentally si uu dhaqmayaa ka dareemaya. Way u wacday, gadaal ah u noqda, way u wacday, gurigeeday ugu tagtay. Dadka waxay leeyihiin naayaa naagta ku dhibaataysa gurigeeda maxaa ka doonaya? Of course way rikaataysan tahay naagtaa. Markay hadlayso waxay leedahay aniga waxaa ah naag dirac, waxaan u ilmo dhala Mariixaan, waxaa i dhala Mariixaan. Lafakaa way ku jabiyaan, way hanjabay, qof kasta wuu dareemi karaa markay hadlayso. Dadaa waxay leeyihiin Anfac dadkeedii aawo, may soo baxaan? War Soomaaliya dadka maxaa u maleysaa markay nolol helaan meeshay ka imaadeen dhan inay iloobaan? War gabdhahaas faamilo Soomaaliya waxaa ku nool 70% hooyooyinkoodaa korsada ilmaha, aabbo korsada ma lahan. Gabadha ilmaha uweyn survivor ciddeeda u tahay ee usoo baxdaa. Bahalku cunaaya iyo musiibo banaanka ugula kulmaysane, you never ever know. Cadowgaa gacantiisa gelaysid ma taqaanid. Annaga dad 20 iyo 30 iyo dhowr sano waddankooda burbursan yahaana. Qofka marka laaf yariisa helo wuxuu ku leeyahay maya maya, waxaas ma dhici karaan. Wax kastaa dhici karo. Baahidii dowlad ay buuxin jirtay oo amni ah oo waxbarasho ah oo caafimaad ah oo welfare ah ma helaan.
Naagtan oo umu wadato. Umu Axmed muudisi saardee, ceeb waaye haddaa wax lagu dejiyo waa saas ku soco.
Dadka ma helaan. Marka qof walbeeto oo Soomaaliya lugihiisu ku taagan yahay, qof kasta oo Soomaaliya lugihiisu ku taagan yahay. Markii oo qofka dumarkaa la qiimeynaa oo la garab istaagayo, waxaa la garab istaagaa bis markuu wax haysto. Miskiin cidna ma lahan. Haddii kufsi ay imaatana qof kasta oo familka ah wejiguu kaa qarsana, waxaa leeyahaa annaga yaana ceebeynin, ewelba isla wareegtay ahayd, marka horeba way baxday, habarta dhashaa dulli aheedoo dirtay saan waaye. Marka qofkii Ilaahay asturaya asturan, qofkii dhib ku dhaco excuses adi madaxaaga ha u raadinin. Gabadhan wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen. Especially dadka Muqdisho ka imaado, dhalinyaradooda wacyigooda ma dhisno, qabiilna kama dhisno, nolol kaleetana kama dhisno. Haddaa aragteen haddii kale ummadda gobollada ka timaada survivor waay, ayagoo wax oga yimaadaan. Intaas waxaa kusii daraa gabadha judgmentiga tirada badan oo hadalkeeda saasay tiri, haddana saanay tiri, haddana Waa la heystaa, xor ma ah. Maalintaa qiimeynaysiin waxay tahay, wax yar isugaya.
Yaa ku soconaya marka? Magacyada muuday gashay.
Waa soo noqday, waa soo noqday.
Okay.
Maalintaa waa soo jeer, waa soo dhigaa. Maalintaa gabadhaas qiimeynaysiin waxay tahay markay ayadoo xor ah intay soo fariisto ee ka hadasho meesha lagu kufsaday, dadkii kufsaday.
Thanks, Siciid Fariin.
Waxaa la dhahaa indhahay ka xiran tahay. Qof oo la kufsana maa indhaha laga xiri lahaa? Of course, nimanka kufsanayo waa nimanay taqaano ayada shaqsiyan, saasaa indhaha looga xiray. Waa ani aragtideeda waxaa ka hadlaya. Waxaa kaleeto meesha ku jira, waxaa la dhahaa nin magaciisa sheegtay. Kilibkan looguma talagelin inuu banaanka u baxo, laakiin waxaa loogu talagalay in gabadha lagu xanuujiyo. Waqtigiisaa dhammaaday. Ilaahay subxaana watacaalana marka uu qofka dulmiga iyo sameynaya edabdarrada uu gacantiisa soo galaayo, fakhabadnaahu khabdatan shadiida. Ilaahay gacantiisa inta gashid ma ka bixaysid. Dulmi inta samaysidne how long uu socon karaa? Marka kilibkan looguma talagelin inuu banaanka u baxo oo dad arkaan. Roberta maxaa ku dhahaa? Guilty waaye. Qofka biniaadamka kow markuu qolka Daar Calisoo soo koray, waxaa la dhahay kufsiyaa meeshaas ka dhacay, gabaroo asaga qabay aa la kufsaday. Waa kaasaa qolkoo soo koray. Maamaa qolka saarneed, been hadday tahay xataa ay hooyadeed ahayn, maamada way la hadashay. Haddaa maqlayseen, waxay ku dhahday: "Ani adiga aa wada hadalno maandhow." Yaa maqlaaya hadalkaas? Waxay dhahay lama hadlin maamaduu, ignore garee. Waxaa kaloo ku xigtay, gabadhan adi ma qabtaa la dhahay. Ma ka hadlaayo dhahay. Qofka annaga dhaqanka Soomaaliga waa naqaanaa, haddii ninkan naagtan uu qabay, say rabaan ha ku kala tagaan, uu qof bini aadanimo ku jirta yahay, dhibaa ku dhacay markii la dhaho, wuxuu dhihi lahaay: "Aniga dhibka ku dhacay gabadhan waa ka xumahay, mana aana u geysanin, wixii aniga qof ahaan igu aadanna diyaaraa u ah." Laakiin wuxuu dhahay: "Caddeen mala ii haayaa? Caddeen mala ii haayaa? Caddeen ma ka fakeri kari aniga haddii aanan waxba sameynin. Aniga wax ma sameyninaa ka horeyso caddeynta. Lacag meelaa ku diray, taleefonaa ku handaday, wixii aan sameeyey, waxaasoo dhan stepsku asaga qaada inay tahay aaminsanahay." Waxaa kuusoo hartay dadka dhahayo qof loo isceebeynaa maa jiro asagoo khalad galaayo. Annaga, ani Yurubaa joogaa, ayadoo wax kasto la adkeeyey, haddana dadaa la dilaa, haddana dadaa la kufsadaa, haddana karaamiyo waaweynaa ka dhaco. Asaga hadduu set upka si rab u qorsheeyey, dadka oo u dirsaday, weli dad maskaxdooda way baag tahay waay. Waxa imaan doona aa ka fakerinin. Hebel raaligaray waa dhaqanka Soomaaliga, revenge-ga caadiga oo Soomaaliga oo lakala revenge garay waay. Maxaa la dhahaa af Soomaali revenge? Anaa waxaa noqod qof af Soomaali aqoon. Waxaa la dhahaa la kala aarsanayo. Annaga cunfigeeni aarsashadeena wax qarsan ma aha. Marka yaa la isbarbar dhigin dhaqanka annaga aa haysano. Dowladna kama baqaayaan, cid ka daba imaanaysana kama baqaayaan. Hadday ka baqaayaan gabadhan intaan lagu geysteen. Markii oo hadal waxaas meeshoo ka dhacaayo iyo sharciga annaga aa maanta joogno, muxuusaan u sameeyey? Dadka isku attitude ma ah, isku dhaqan ma ahan, qaabka wax loo qarinayo, loo dugduugayo ma aha. Midda kale, mar kasta oo wax khiyaano iyo lugooyo aa sameynaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu fashilin lahaa is almost there, ma maqno. Ilaaha ugu talagalay inay intaan kasoo dhex baxdo. Ani marka wiilkaas maku dambaabayay oo waxaan goobjoog ka ahay haddii jirto maanta waa caddee lahay, laakiin suu u dhaqmay marka kiiska la keenay caqligayga way geli weysay oo gabadha ula damqan waaye. Xaaskiisii ahayd, wuu guursaday oo ula damqan waaye. Taas halka uu qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaa waxay tahay, annaga dhan Soomaaliya nahay, raggeenana dad fiican iyo dad xun way iskugu jiraan. Ninka Soomaaliga ah hadduu gabar damco, lacala shukaansado ee dhahdo maya, ma aqbali karo. Daciifnimada raggeenna majority-ga ay leeyihiin waa maya, aniga kuma rabo ama kaama helin hadday tiraa, ma aqbali karo. Ilaa waxyaabaha laga sheekeeyo xilliga xataa dowladda Maxamed Siyaad Barre jirtay, gabadhaasaa hebel diiday.
Walaashiis noo soo gaabihe, waxoogaa waa na sii gudbisay.
Waa soo dhameeyey. Gabaraa diiday, faantaa wax loogu daray, waxaasaa la dhihi jiray.
Barnaamijka anaan ka baxnaan diidayna.
Marka waxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha soo caddeeyo meesha ay wax ka jiraan, laakiin gabadhan dhibka ku dhacay Aabbe iyo hooyo wuxuu dhahaa naagta la yiraahdo Sagal, cid kale looma haayo. Ayadaana kiiska marin habaabisay, ayadaa 12-ka albaab u yeeshay, ayadaa marba dhinac kala baxday, laakiin
Ugu dambeyn hadalkay tiri xalay markuu daaray, ugu dambeyn hadalkay tiri ma
Ah, waa joogay, qolkaa joogay. Ani maxaa usoo qabsaday qolkaaga?
Maya, ee dhehayso Maya, waxay tiri
Dadka kuma baraarugin. wiilal walaalahayaa ku jira maahano?
Haa.
Qolkaa saarnaay, maxaa kugu dhaca? Adi codkaa haysata.
Waxayna dhehaysaa ay tiri, waxayna dhehaysaa ay dhahday dhedhel. Dhedhel maa waxaas ku samayn karaa?
Ilaaha naga fogeeyey. Maya, waxaa tiri Ilaahayaa naga fogeeyey dhibkay gabadhan wade. Hadalkaas markay dhahayso waa markay kululaatay oo su'aalo la weydiiyey oo adi maxaa kaa gala arrintan la weydiiyey waaye. Waa lagu celceliyey, dhowr qof oo kala duwana hadalka weydiisa, way karkartay. Cabditaajir wuxuu dhahay maya, lama weydiin karo su'aal khaldan. Gabadhan intay imaatay waxaa rabnaana weydiinaynaa. Nin naar naar la dhahaya su'aalaha weydiiyey. Markaas waa hadalka buuqi. Ani waxaa qoraaya qolka faar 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 markay hadalkaas tiri. Reasonka ani qolkaaga usoo koray hadda taas waa codkaa shiday, waa joogo qolkaa fadhiyey, waa ka baxay, waa mahadsantihiin.
Waa qolka ugu muhiimsan waay. Ma codkan aa dadka ma maqlin inta badan.
Ugu celi, dadka maba ku baraarugsaneenba habeenka qolka ma lagu baraarugsaneen.
Waa
Anfac wiilasha ay tiri igaraaca, gacmahana iska qariya, wejiyadana iska qariya, calaashaa wejiyada iska qariya, gacmaha soo bandhigta iyo jirka kale. Waa rag ani ila dhash ee baxarka ku waday. Ilaahay baana badbaadiyey. Sirmaqaba saa baabiyo celiyaa la dhahay. Waxaa kaloo aniga aan aad uga xanaaqay Anfac wiilasha ay tiri igaraaca, gacmahana iska qariya, wejiyadana iska qariya.
Okay, dad waaweynana Ilaahay niigu dhaariyay wixii meeshaas ka dhacay. Gabadha intii dharka dhan laga siibay, ninka barida qaawan ee kastuumada saas gabadha ku ruuxaya ujeedeen, miyaa cayaa? Waa walaalaheed. Waxay tiri iska igu sameeyay tiri. Hadda maxaa meeshan iga cad? Yaa waxba la digdigleen. Gabadhan waa la kufsaday, Robertaana ka dambeeyey, naagtaan uu soo adeegsaday. Ha, hadalka waa caddahay. Aniga hadda intaa gabar idhihi baan kaalay lugaha kuu kala qabanaya, iska kay dhig, waxay kufsanaa iska kay dhig ee igu ruux. Ha, beenay waay.
Hal qof ma Xataa hal kilibaa kaa maqan, ciddii heeso hal kilibaa kaa maqan.
Filmey.
300 ku dhawaadaa ku daawanaysa. Kilibka kaa maqan qofkii heesa ha keeno. Kilibkan hadda sawirka kuu saaran oo meesha yaalo, waxay sameynaya gabadha wacee gurigeeda imaanee. Gabadha markay imaato gudaha albaabkay ka fure, way fariisanayaan saalootada. Ninkeeda gabadha wuu u dhaaranaa, waxaa ka arkay muuqaalka gacanta ku taagtaagaa, haa, gacanta ku taagtaagaa, kursiguu sii jeedsanaa, wuu soo noqonaa, haddana wuu soo noqonaa.
Waa arkay videogaas, waa
Ayada intay raaligelinta markii la bixinayo waxaa u dhexeyso kilibka 1 saac iyo waxaa u dhexeyso 15 daqiiqo oo maqan. Maya, 20 second waaye markii, laakiin saacad ahaan loo xisaabiyo saasay noqon 20 second oo kilibka yahay. Waxaa ka maqnaanayso 5 daqiiqo iyo 15 second aa ka maqnaanayso kilibka. Gabadha marka waa la dilay waa markay dhehayso haye, waxaan dhan way dhammaadeen, cid is haysata ma lahan, soo maahan? Waxba ma faarfaarayna, soo maahan? Warkaas wuu dhammaada, soo maaha? Markay leedaha waay. Qolka Daahir habeenkii markay imaato waxay banaynaya lugteeda oo dhiig ku jiro, xusulka gacanta oo dhiig ku jiro, garabka oo dhiig ku jiro. Kilibkana intaas way ka maqan tahay. Waa ka baxay.
Xasano. Xasano, su'aal
Horta yarkaan aan siina magaceedii, wax badan aa hadashee. Ku
Waraa salaam Xasan, waa mahadsantahay brother. Niyo ani su'aal yar aan qabaa. Horta waa ka xumahay gabadha walaasheen wax ku dhacay. Gabadha walaasheena platformka ee Daahir Calasow markay imaaday waxay noo sheegtay maxay ka cabsatay wararka si saxda ay qaabku dhibka u gaaray inay noo sheegto. Wax maxaa ka hor istaagay? Waxaa isweydiiyey waay, because qofka dhibka ku dhacay iyada waaye. Dhibka waa ku dhacay, waa noo sheegtay qaabka ugu dhacay. Ilaa hadda waa fahmay sheekada dhan. Confuse wax keenaya waa kaas. Gabadha dhibka muxuu ku dhacay markay tahriibtay? Mar ayadoo la dhahay gabadha isbitaal ay ka yimaada dhiigaa ka socdo, marna waxaa la leeyahay 23-gii waaye, mar guriga gabadhaanay tagtay. Wax confuseka maxaa keenay gabadhan ku khasbay oo iyadoo chance loo siiyey inay hadasho ee nafisto dhibka ku dhacay from meeshuu ka bilaawday iyo meeshuu ku dhammaaday? Markaas waa fahmi karnaa cidda gabadha rafaadisay oo micnaha qorshaha u degtay ka dambeysay. Why confusekan? Maxaa ku khasbay gabadha? Ah, waxaan fahmi waaya halaas waay haddaa fahantay.
Xasan ama qaada.
Okay, akhyaartu waa khiyaarta may waxaa inii shidaya codka sirta ah, videoga sirta ahaa.
Gabadha markii guriga la keenayay qaabkii loola dhaqmay aan idin shidayaa wax yar, halkaasna waxaan kala baxaynaa, ma fahanteen? Gabadha in la haystay oo la afduubay wax cad waaye ee la bahdilay weliba.
Xasanow, intaa codka shidin, wiilkan waxaan rabaa inaa uga jawaabo intaa aniga.
Wiilkaan naga dhaaf adiga, hanugu celin ninkaan sheekadiisa.
Walaal, ha u jawaabina, waqtigaan ugu dheereynaya. Muudgal.
Haa, Waqtigaan ugu dheerayna haddaan qof u jawaabno, ninkaan sheeko kale wataa waa fahmi kartaa adiga bay.
Xasan.
Kaa maqnaanaya fiiri, wax kaa maqnaanaya oo Ilaahay abuurtay male. Mifahmi aniga hooyo kuu noqona adi maxaa anaga arrinta lagu sheegi weyday? Waxaan arkaa hadda waxaan inay wax hadda ahayn sheekaa ku haya hadda bad ma gashay. Aniga waa laysoo waxay masajadayda xusaa waxaa laga horta ciyaalka isku dhow waa barteeda iyo kuwas arrin.
Anfac abtiseta xaaladaada isdeji abti, tartiib, gurigaagaa joogtaa.
Gurigaaga joogtaa, walaasheenaa tahay, ninkaan rabtaa guursanee, ninkaan rabtaa la sheekaysaa. Fiiri, magaalada tuleeda maha.
Qof ugu soo xadgudbaayo magaalada nafis qaado.
Wax laga qaadi karo ma.
Wallaahi qof cidi foodeeda ku saari kara inaysan jirin, abti gacan.
Mugalay waxa dhan iska qaad.
Xaafadda intee waa? Boolti raac, boolti naag ah lagu dalba.
Baashaa hoos.
Fiiri, boolti naag ah. May, boolti naag ah, naag ah, mid naag ah, naag caadi.
Xaafadda inaa tago waa laakiin hooyada iyo walay ehel ogyaamaho hadda daadho meel kala seexana daa'imii bay sheexinayaan.
May, ma seexanayso, boolti naag ah maaragt.
Haa, buqa.
May, abti, may, meel kale ma seexanayso, boolti naag ah maaragt oo naag caadi ah.
Walaahi waa jeclahay.
May, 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 waa dareemi kartaa. Halo bro. Ayo orderkii awo. Halo. Haa walaal, eejiina ku horeyso. Soo bax. Ayo walaal. Ceeb noqon, nin weyna tahay, maxaa kaa qaldan? Xisho aabbo. Wah.
Darbigeed keligeed taagantaa lagu bahdilooyaa gabadha.
Abowi amsa ooyi amsa ooyi fiican abowi.
Soomaaliya isku adkeynaya difaaca ugu jirin Aasiya u kala bixin. Maya, xataa ma bilaw hore haddii laga dhalin lahaa wax dhan ay ahaan lahayd. Raje la geliyo. Iyo wuxuu difaacaya goalkeeper. Niyad jab waay ninka ma asagu ma computer ah qofka.
Damaanad qaaday nin booliis ah xataa raadinayaan oo nimanka iisoo direen dad iisoo diraa jiro. Haddana abrisay iyo tintaa dusha i gashteen.
Shaashadda loo garaaca dee.
Laguma gaarsiin karo, hooyana waa u sheegay.
Aniga way iga baqaayaan dadka balaayo.
Wax walba oo
Ka baqanina.
Aan soo insha Allah.
Waxbaan idin tusayaa.
Nabad macaan badan. Wiilka tagsigiya looga soo tagay.
Video waa dheer yahay.
Ilaahay abuurtay male mifahmi aniga hooyo kuu adi maxaa anaga arrinta lagu sheegi
Guriga markii la keenayo
si guriga ugu soo gashay saasaa loola joogay.
Gacantay ka soo qabatay gacanta.
Kaa maqnaanaya.
Gacantaa laga hayaa muujadido.
Oo Ilaahay abuurtay male mifahmi aniga hooyo kuu adi maxaa anaga arrinta lagu sheegi
Anina markii
Waxaan goorma waa
Kaamirada ay soo qarxisan leh waa.
Sheekaa ku haya hadda bad ma gashay aniga waa laysoo waxay masajadayda xusaa waxaa laga horta ciyaalka isku dhow waa barteeda iyo kuwas
Ayo, maxaa aragteen horta? Maxaa ujeeday videogan? Yaa soo fiirsaday videogan kamil? Yaa soo fiirsaday? Dhiiran hay, videogan ma soo fiirsatay?
Xasan, fiiri marka ay leedahay, fiiri, codkay u dheereynay.
Asagoo soo fiirsanaya waa Mliga horeeya.
Waa may waa la dilay.
Hal boqol.
Fiiri, gabadha waa la dilay. Fiiri, waa la dilay. Waxaa la dhahaa saas iyo saas dheh. Way ooynaysaa markay dhehayso maxaa iigu sheegaysa? Ma goorma waa la dilay.
Gacantaa ka soo qabanay ka
Xaas fiiri, waxay soo kartay qolka Daahir markii oo la cimaamaday. Waxay tiri: "Ilaahayow, mustaqbal ha isiinin oo nolol ha isiinin oo labadii indhoodoo hodanka iga riday," dhahday. "Way i dileen, waa kan dhiigga gacanta inta." Waxay i dhahday tiri: "Ma sheegi kartid arrintaana, ka gudub. Waxaa aniga ku dhaho dheh." Wiil kaleetaa lala hadalsiiyey oo dhahay: "Ingiriiskan ku keenayaa haddaa kiiskan xirto." Waxaa la dhahay waxaa lagu dejinaa qol mataqaanaa bed and breakfast ah, waxaa lagu furaa YouTube-ka, 1 milyanna waa lagugu dhufanaa, inkir. Marka gabadha hadalkee meesha ka tiri qolka Daahir iyo hadalkan qeybo iska leeya, waana la dila. Markaan way dilan tahay.
Xasana, waxay ma hadlaan.
Qof la dilay.
Haa, qaali, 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 ku soco.
Haa, horta waa ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Horta Ilaahay waxa waaye khayrka hana waafajiyo. Gabadhan kilibkan iyo gabadhan inta kale waa usoo noqonayaaye, tana hadda aad shiday. Gabadhaan waxay tiri gabadha lama kufsan bay tiri. Ma xasuustaa? Midda kale waxay tiri gabadha marna waxay tiri gabar baa lagu qof kalay ahayde waa lagu jilayay agteeda, macnaha waxa oo way matalaysay. Ma maqashay horta hadalkaas iyadoo dhahaysa? Kilibkaas aniga waa maqla. Haddana waxay leedahay maxaa dhibka inuu ku gaaray aad iigu sheegi weyday oo inuu dhib gaaray haddana way cadaynaysaa.
Markii horena wax gaaray mana waatay ku doodaysay.
Waatay ku Marka fiiri, where is the sense ahaan?
Habeen hore.
Marka waxay tiri waxba gaarin, fiiriya, gabadhan waxba kuma dhicin. Kadib oo marna waxay tiri wiilasha walaalahay hadalka hadda ka soo fakaday, fiiriya, bay tiri iqaqabta oo annaguba baxar baan geli lahayn. Gabarna waa macnaha waxba agteeda lagu samaynayay, ayadana waa lagu kor duubayay camal sheeko ahay ka dhigtay. Horta gabadhani macnaha shirqoolkan qayb bay ka taha, waana qofka ugu weyn. Fiiri, ninka mar buu gacanta saa u qaadayaa, suxulkiisa gacanta uu ku taagay, iyaduna fartay gabadha saa ku leedahay meel aan ka arkay. Qoyskan horta qayb bay wax ka yihiin badan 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 badan. Biidnillahna Ilaahay amarkiis way kasoo bixi doontaa waxa ay gabadhan macnaha lagu sameeyey. Waana maqlayay lacaga loo soo diray iyo waxna waa la arkay, waa la lahaa, laakiin Ilaah baa garanaya. Laakiin gabadhani way kala hadashay Sagal say u gubanayso. Aniga gabar saaxiibtay ama qof bini aadan ah oon rabo inaan witness ku noqdo oon leeyahay ma dhici karto, hal mar waan ka hadli karaa, laakiin maanta dhan inaan gubto oo maanta dhan aan welwelo dhibaatoodo waa waxaan wax ku leeyahay. Wiilka la leeyahay maxaa ii sheeg, maxaa la dhahaa, Kaarla muu ahaa wiilkan magaciisa? Ma aqaano wiilkii gabadha Maraykanka.
Roberto.
Roberta, haa, Robertana waxa waaye asagana qof gubanayo kale. Fiiri, gabadha waa gabar walaashiisa, waa gabar uu guursaday. Hadday dhacayso inuu banaanka ka taagan yahay habeen dhaweysu u hadlay uma hadleen. Gabadhan aniga walaashay ah waxba kuma samayn, aniga gabadhan waxa macnaha shaqo kuma lihi gabadhan. War gabadhan waa gabadhii shala xaaskaaga ahayd. Wuxuu u hadlayay sidii qof cuqdad ayada u qaboo kale, macnaa colaad inay ka dhaxayso.
Hadalkiisa haddaad gadaal u dhegaysato waad dareemi kartaa. Haddii kale wuxuu dhihi lahaa Daahir, gabadhan waa gabaraan shalay guursaday, waa gabar ina adeertay ah, hadday wax soo gaareenna aniga ugu horreeya qofka difaacaya, haddii kalena waxa waaye dee aniga ma aha in la igu soo nabo. Isla markii intuu meesha ka tagana buu gabadhii wici lahaayo, gabadhii buu u gargaari lahaa. Naag aad guursatay iska dhaafa, maanta aniga gabar Soomaaliyeed oo dhan baa u gargaari lahaa, qofaan aqaano oo dhanba hadday tahana wayba kasii daran tahaba. Horta halkaas wiilkaasi dhibaatadiisa asagu waxbaa soo gelaya, laakiin ma caddayn karno. Gabadhan haddaba sheekadeeda anigii waxaan aaminsanahay habeenkii koowaad ay qolka Daahir ka hadlaysay wejigeeda qof caadiya u ahaa, problem badan igalama muuqan, aniga waan yara shakisanaa. Laakiin habeen xalay iyo habeen hore iyo wixii ka dambeeyey gabadhaasayto dhibaatadii dhibaato ka badan baa kusii dhacday. Waa markii cajalka la faafiyey, waa markii wixii wejigeeda qofkii fiirin kara inay qof daalan, dhalan rogantay, dhibaata ay haysato, problem badan uu haysto inay tahay halkaasay ka muuqdo. Horta waa qof dhalinyaro ahoo yar. Aniga lama xoogin, ma dhahay gabadha in la xoogan aaminsanaha oo dhib loo geystay, laakiin gabadhan arrinkeedu wuxuu galay wejiyo badan. Gabadhan arrinkeedu wuxuu galay qaybo iska soo horjeeda, qabiil dad u bedelay, kuwo wiilkan Daahira neceb oo Daahir macnaha ku nasabaynayo, macnaha gabadhii dhibkeedii oo dhahalkaa ku qarinaya, kuwo macnaha ka faa'iidaysanaya oo raba inay wax ka helaan, kuwo qabyaalad gabadhii qabiilkii ay ka dhalatay dhexdeedii dhibkii uu soo galay diidaya in wiil la jaa'ifeeyo. Horta gabadhan way adag tahay, sida Soomaali way u kacda xalay, laakiin arrinkeeda suu u hagaaga way adag tahay. Hal mid, laba mid buu ku hagaagi karaa Daahir hadduu daacad ka noqdo. Ayada uu ahay hadduu daacad ka noqdo oo gabadhaas uu inta macnaha si daacada uu uga hagar baxo, wixii jiraa way soo bixi karaan. Wuxuu isagu shaqo ku leeyahana ma isagu waa qof wariyaa. Horta dadka hadallada badan ay isku dhex wadaan baan ka wadaa. Qofku qof waa kula soo xiriiri karaa, waxna waa ka tebin kartaa. Hadduu daacad ka noqdo way dhici kartaa inay wax xal loo helo. Haddii gabadhaas dadkii dhalay intay gacanta ku dhigaan sheekadan ay iyagu bareefadkeeda u raadsadaanna wax way u hagaagi karaan. Haddii kale waxay noqonaysaa inay gabadhaasi dhibaato kale oo saddexaad ay kusii dhacdo, sababtoo ah dad badan baa macnaha maanta iyada u seefo tumanaya, dad badan baa diidaya inay luga soo galaan. Soomaalina way u gurmatay, laakiin cadowga badan ee social media ku hareeraysan, kuwa Daahir ka dhex arkaya, kuwa ku shida isdhahaya, kuwa qabiil ku diidan oo qabiilkii oo gabar inay wiilkooda ka hadasho diidan oo macnaha wada ordaya, kuwo kaloo gabadha colaad u qabo oo macnaha sida gabadhaan oo kale waxay tiri wiilasha garbaha ii qabo, ay tiri iqabta wiilasheennaaba baxar soo geli lahaa. Hadalkaas iyo hadalkii hore baa gabadhaa waxay ku caddaynaysaa wax gurigeeda ka mid ah inay gabadhaa dhibaateeyeen dad ayada ehelkeeda iyo dad ay taqaaniin, dad ayada ay ka mid tahay inay dhibka u geysteen. Aniga waxaan aaminsanahay 90% meesha wax laga heli karo hadday gabadhaasi tol leedahay, hadday dad leedahay. Tol la'aan badan waan uga jeedaa gabadha. I don't know the why, sababta ma garan karo. Macnaha uu wiilkani kalena awood u yeeshay, gabadhan kalena awood u yeelatay, gabadhan tolkeediina ay uga aamusan yihiin, ma fahmi karo. Waxaan aaminsanahay Ilaahay gabadha ha u boogadhayo, waa gabar yar, laakiin xaqeedu way adag tahay sida lagu soo xaliyo. Meesha laga xallin karana waa gabadhaas oo inta la qabto iyo ninkeeda iyo gurigeeda waxa jooga baaritaan lagu sameeyo, gabadhana waddanka inta laga wado meel kale la geeyo, hadal markaa la yidhaahdo, sheekadaana meediyaha laga gaabiyo, kadibna hadhow markay wax soo xalismaan lasoo bandhigo. Waan ku salaamay Xasan, assalaamu calaykum. Ilaahay dhibka gabadha ha ka qaado, gabar yar u dhali karno. Waxa waaye qalbi xumaana u arkaa waxa socdoo dhan.
Okay. Yaa ku xiga marka? Codaa noo daaraya hadda muudaa iska gasheen markay. Yaa isoo wacda muud gal. Ah.
Maxaa ma igu riyootay, ma igu riyootay? Muud mar horaan galaye. Seeta.
Ah, okay.
Ii waranbo.
Mashquulaa tahay, waa yahay.
Hay.
Oo ku sugaa.
Hay.
Qasrii ma dhex fadhidaa? Okay, haye, halkan yaa kala hadlaya marka? Maxaa rabtaa inaad sheegto?
Horta Roberto Maxamed Deeqo, waxba ha dhuudhuumanin, waxbaa naaga ii soo karaysan, waxbaanay dad lacag ha ku bixin inaanan lii dhibaateeyo, nafteeda halis la geliyo, sharafteyga ciyaartay, mustaqbalkeyga ku ciyaartay, wejigeyga ku ciyaartay, magaceyga ku ciyaartay. Haddii aa maanta in adeero wax aaskuga eelin jirin, in adeer horteyda soo fadhiisa laheyd, waa ila garami laheyd wixii jiro na maanta waa isdifaaci leedanta meeshaa timaada, ma fahanti?
Laakiin inaad dad iska soo hormarisid, aniga in lii dhibaateeyo, isaga maanta ee fiidiyoolka laigu sii hanjabto, inaa adeer macaan qolka baa saaran hee kaalinta dimaadid, bal kaale waxaa maanta aa ku hadli kartid yah baa kaale igula hadal. Inta meel timaaday baa sawirkeygii madaxay anuu qaaban Snapchatkaaga soo saartay, TikTokaaga soo boosta garaysay, sita aniga inaa dhibkeyga ku faraxsantaho oo kaleeto. Ani weligay dhibkuuma geysan, waxaa kaa tabanaya malan. Dad shal nala wadaagaan ani, dad shal gur sharaf la wadaagaan ani. Ina adeero macaan, in laisku xadgudbo waa laga qurux badan yahay, ma fahantay?
Waa sax.
Aniga weligeed dhibkuuma geysanin, dhibka ii geysata ma yaro. Yaa liisa wicin guys, dhibka ii geysatana ma yaro. Inaa adeer macaan meeshaan imow, isdifaac adeer, intaasaan leeyahay aniga.
Okay, taga qolka waxaad tagtiin, qolka waxaad tagtiin oo wuxuu saaran yahay qolka, wuxuu saaran yahay qolka, wuxuu saaran yahay oo easti bariis soo wada keena, hala keena.
Anaa waxaa iisu hadla.
Waxa fiican inuu soo dus waxba isku ogeen inuu garbaxo. Intaasoo Soomaaliya dhegeysanaysa, dadku caqli bay wada leeyihiin. Gabadhan waa ujeedaan inay dhibana tahay. Qofka dhibanaha waxaa lagu gartaa mar walba diyaar buu yahay. Hadduusan wax isku ogeyn, ha yimaado ummadda Soomaaliyeed, ha u gardhiibto sida caadiga ah. Soo sidaa maaha dee xaqiiqada, Dairow?
Fiiri xaqiiqda meesha ka jirto.
Hadlaysa dhegeysa marka, ayada hadlaysa dhegeysa, hal mar, hal mar ayada hadlaysa. Okay, one minute, ayada hadlaysa dhegeyso.
Gaarsiiyo in loo hordhigo.
Okay, one minute, hadal, hadal. Maxaa qabtaa? Kasoo muudka anfacay, dhegeyso, dhegeyso, anfac ayada hadlaysa dhegeyso. Anfac, muudka soo bax.
Roberto Arso, qolka isaga deg. Deg, Roberto.
Idhageyso.
Roberto, deg bro.
Yuba Jerusalem.
Roberto Yuba.
Hadal, hadal, hadal.
Anaa qolka
Roberto Yuba hadalkiisa maqlo.
Aniga daar qolkiisaa saaranahay. Haddaadan dhib waxa igu isku hubin in adeer macaan waxaa igu samaysa waa ogtahay, waxaa ii geysatad ma yaro. Imow meeshaan ila garatan.
Ha, waa kaasa.
Wadaara Yubos waa difaacay ilaahan kuulaas, Yubos waa difaacay wadamadiisa qaawintaas.
Waxba yaa baasha laga dhigin, tagtaag oo dhan yaa laga dhigin. Dhegeysta marka. Runtaa idin.
Waa kan gabadhiya ku dhahaysa hor fadhiiso.
War adiga dhegeyso, war waxaan adduunyada aanan caddayn lahayn miyaa jiro?
Fiiri, waa mata ayada naagtaa qabta soomaa, naagtan naagtaa qabta soomaa.
Dhegeyso, Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Horta gabadha way ooynaysaye, gabadha kamerada ka leexi.
Daahir Cabdulla Cali Sow, may maqlaysaa aniga?
Hadlayaa meesha caadi ah loo hadlo.
Hadda ninkan wuu dhuumanaya, ninkan wuu dhuumanaya, hadba qolow fuulaya ninkan inuu gabadha hor fadhiisto ma rabo.
Adiga waxba innocent ha iska dhigin, aniga ma ila hadli karta adiga?
Aniga naagta dhib ku geysta maha aniga.
Caddayn haysato ha keensato. Aniga inaan dembi ka galay ha igu soo cadayso.
Fiiri, gabadhi waa tan qolkay saaran tahay. Car, gabadha ma hor fadhiisan kartaa? Car.
Adiga ma isii kartaa? Dhegeyso.
Fiiri.
Aniga sii, may maqlaya? Aniga sii hal mar aan hadlo, mudgal bilaxsaanig waxyar hadal aan
Ha ii hor imaado, ha ii hor imaado.
Waa taas, maqlayso, ayadii kula hadlaysa.
Ii hor imow, ii hor imow. Come to me.
Ani maxaa ila hadlay? Naagta ay qabtay xalaashaada ay ahayd kula hadlaysa. Ani maxaa ila hadlay?
Cadeyntu waa diyaar iyo hor imow ku dhahay halkan si
Come to me, brother. Kaala ani la hadal, kaala.
Oo dhexdhexaad noqdo, caadi u hadashid. Hadalkiisa markuu hadlo adina hadal.
Okay.
May maqlaya?
Maxaa ka tutuwaysaa niyo?
Dhegeysta horta, dhegeysta. Aniga hadduu ninkaa ii baahan yahay, gooni ha iigu yimaado. Laakiin aniga haddaa aniga qof dembi galay oo aan gabar dhibaato u geystay, aniga gabadhaas qofkii set up gareey aan ahay. Walaashay meesha ugu set up gareey ha ii sheegto, caddayn ha i tusiso. Meeshaan codka ugu hanjabay ha i tusiso. Meesha aniga video ugu diray iyada ha i tusiso. Dhibaatadan aniga inaan ka dambeeyey dadkan lacagta soo
Ani adi waa is ognahay, waxaa samaysa waa ogtahay. Sababta aniga ila hadashantaa dhibka lii geysan. Maya, soo muudu gala.
Usug, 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 usug. Haye, hadal, hadal, anfac, hadal, anfac, hadal.
Maya, dhibka markii lii geyso adiga ila hadasha. Adiga ii hanjabay. War aniga ima hanjadi karta, brother, okay? Naag la handadi karina mihi.
Daahir, adaan kula hadlaya.
Aniga raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, Maxamed Deeqow. Raggii dhalay inaa iska celisidaa lagaa rabaa, brother, okay? Waa ciyaaraysaay.
Daahir, ma lay maqla aniga?
Taada labaad, Adeer Daahir, adeer Daahir, waa ku salaamaya, ani ma fahanteen.
Waa walaalkay.
Maya, sug, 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 abixin, abixin, sug, sug.
Adeer waa baxa, adeer.
Maama Anfac, joog.
Waa kasoo deg, waa kasoo deg.
Kaamil mukamil baa lagu soo celinaya, sug, bartanaa la keenaya.
Dhegeyso, ninkan gabadhaan waxay ku dhahaysaa ninkan aniga ha isoo hor fadhiisto. Ninkan muxuu u dhuumanaa hadduusan galti ahayn?
Ninkaan dhibaataduu geystuu og yahay, gabadhii uu qabay xalaashiisa ahayd ayaa
Dee ma lagu maqlaayo dee magaceedii mase qadkaa kaa halaaba waa lagu dejinaa marka. Acuudu bikalimaatihi waabana waa shabe muudaan ku saarayna waa kusoo
Waxay leedahay waxaad ii geystay Maxamed Deeqo waa og tahay intaan kuu fadhiyaa car waa kaasi isoo hor fadhiiso wax kasta anaa sheegaayey ma rabiyo wuu dhuumanaa qololow tegayaa intuu marmarayaa gabadha intay fadhidaa Soomaali dhan waatan waa daawanaysaa haye gabadha intay fadhidaa haye gabadhi maxkamaday joogtaa kaamirada furo kaamirada furo waatan gabadhi fiiri Soomaali Maxamedey Roberta Calasow meel uu ku dhuuma kara male fiiri gabadhiyaa ku dhahaysa anigu waa ikanahay leedahay ninkaan gabadhii uu qabay waa tanaa haye.
Arab way maqlaysaani.
Haye maxaa ii baxa markaa khiyaarta inuu hor imaado wuu diidan yahay ninkan. Midda kale codad badanaa xal laga qabtaa soo dhaaranayo oo dhahayo dadaan dilayaa kawaan wax ka siinaya ma maqashay yaa soo wacay.
Xasano.
Haa.
Xasan meeshaaniiti waxyaabo badan maaragta aa laisku wadwadaa.
Haye ku soco.
Gabartaaniiti marka la rabo waa laga hadalsiinaa, marka la rabo waa lasoo weerarayaa lagu dhahaa, marka la rabana cirkaa la geynaa.
Horta videoga ma aragta video guriga markii la geynaa ma kuu soo diray?
Maya, guriga waxa ay tegaysa maano bucbuc iyo whitem.
Haa waa si xunaa loo way oyni.
Okay.
Videoga kusoo sheer gareynaa.
Hal su-aalaa ku weydiiya Xasan, we know stupid.
Haye.
Naagtan iyo adigii tii dheeradaa dhex martay fiidiyoyaalay kaa haysay waa tee inta saarneedee kuu hanjabtay ee ku tiri 24 sac haddaad ila soo hadli weysay ii imoo mala dhihinya haddii ila soo hadli weysay wax walba meeshaanaan keenaa. Gabadhan inay daf tiraaha ee gurigaas ay tagto maxaa keenay? Ila soo hadalaa.
Gabadhan waxay tiri fara badanaa layga hayaa. Midda kale xala codaa ka fakada qoftaan ay leedahay.
Xasan, Xasan.
Ilmihii kor saarnaa ilmihii walaalahay waa iyadoo dhees makuu daaraa.
Ma Xasan, one second, waxaas dhan waa soo dhageystay Xasan.
Ku soco marka haye.
Fiideo hadda kuu dhiman fiideogan waa lay kufsada ada afkaa ku qirinoosid aniga waa aad ku qirinoosid naag maanta siilkeeda nin saan u korfuulo dhar-aantiis u korfuulo woo dami waryaa gili asoo dansan ku cariiri la dhahooyo ya wax kala dhiman oo banaanka la keenaya maa jirto. Ani tan haddii liiga keenay anoo qabeysanayo iyo anoo saan eh wax ma ii yaalo. Tanba haddii la keenay hadday ayada tahay eeba run ay tahay ya tan oo lisfareynayo ma aha tan adoo ninku kor saarnaa lagu keenay ceeb in kuu dhiman ma jirto. Nin wejiga biyo kaaga shubaayo ceeb kuu dhiman shana ku kor taagan shanana ku fuushay fiidiyoyaal kale ay ka cabsanayso oo laga keenayo maxay tahay Xasan? Anoo shan i kufsanayso dhulkaas jiifo lugna nin haayo lugta kale nin haayo ninkan dabadiisoo dhar-aantiisa ah oo korka saas ugu jukeynaya oo leeyahay woo iga dami waryaa asoo dansan gili oo ninka kale horteeda taagan oo geedkiisa banaanka u yaalo ku biyo baxaya wejiga loo shuba ceeb kale maa dhiman Xasan. War anaga dameero maana doqono maana fiideo kale iga haysaa kan no kii ugu darnay banaanka yimid haddee ayada tahay. Laakiin hadda anaga waxaa shaki igelinayo fiideoga naftirkeeda oo la dhahayo iidaa la korsaaran yahay ma aha. Haddee fiideo iyadoo qabaysanaysa ka cabsanaysaaya tii shanta fuushi ma ka cabsanin oo banaanka la keenay. Tan labaadaa
Iyadii waa sababtoo ah waxaa qiratay naagta shalay dhehayso lama kufsanaa qiratay oo dhehayso waxaa waaye wiilasha kor saaran walaalahay waaye ayadaa tiri waxaan igu sameey.
Ma kuu diidano fiideoga kale la keenaayo oo gabadhaan musqusha adoo ku jirta ma ka cabsanay adoo shan ku wastay?
Maya.
Anaga aqliga hanaga laga wasin. Kii ugu xumaayo ugu fool xumaa maanta sharaftaada iyo sumcadaada dhulka dhigtay tanay aheeday. Taa kasoo tag waa lugahaagaa ku baxday gabadha adaa u tagtay meeshaa neeti waan dhihi doontaa filinaa nula mataloyaa meeshaan gabadhaa neeti weji bucbucdan iyo iyaarkaa neeti oo naagtaan oo qabila dhahayo keliya ma aha gacan ka weynaa meesha ku jirto gacan ka weyn.
Adi gabadhaan wax ma ku dhicin ma aaminsan tahay yaa soo wacay?
Maya, Maba ku dhicin. Rumaa ku sheega mise been? Gabadhan lama kufsanin waxna kuma dhicin. Gabadhan waxay la dhigi dhan filin waay tigt maxaa laha ii sheeg qolka Daari Cali soo horta maasha Allah xali waxay ka dhacay wax caadi ahayna ka dhacay lacag waa lagu gurubsaday wax walba waa lagu gurubsaday taarget fiicanna wuu ka helay. Meeshaaneeti waxaan dhan ula jeedaa lagu wadaa in TikTok lagu kala kacsado qolka Daari Cali soo lagu kala kacsado.
Dadku caawiyaa.
Maya.